Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, Mudane Xasan Sabca, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey in 10-ka bisha toddobaad ee sanadkani 2016-ka la qaban doono shirweynihii lixaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi UCID, kaasi oo lagu dooran doono hoggaan cusub. Waana kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta ay bishu tahay 13 bishii afraad 2016-ka, waxaan halkan ka iclaaminayaa maalinta, haddii aan la yidhaahdo, aanu qabanayno shirka yagii golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Anigoo ka duulaya waajibaadka sharci ee ku wajahan qodobka 25aad farqadiisa saddexaad ee xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta axsaabta, waxaan halkan iyo xeerka 17aad ee xeerka UCID inaanan ka cilaamiyo shirweynihii lixaad ee golaha dhexe shirkiisa weeyaan kaanu qabsanayna waktigaa 10-ka bisha Julaay, haddii la yidhahdo.
Dhanka kalena, ku dhawaaqitaanka shirkani jaraa'id ayaa ku soo beegmaya xilli murashaxa xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Guray ay qorsheynayaan in maxkamadda la geeyo khilaafka UCID, sida uu u xaqiijiyey goor dhaweyto TV-gan caalamiga ee Somali Cable murashaxa madaxtinimo ee xisbigaasi UCID, Mudane Jamaal Cali Xuseen. Inkastoo murashaxu sheegay inay aqbalsan yihiin ku dhawaaqitaanka shirkaasi, geesta kalena guddida anshaxa xisbiga UCID ayaa ku dooday inay yihiin guddi sharciya oo magacaabay guddoomiyaha ugu sarreeya xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanay sheegeen inay sharciga marin doonaan dadka u hoggaansami waaya sharciga xisbigaasi.
Ahayn guddi la magacaabay wakhtigii khilaafku bilaabmay ee aanu ahayn guddi haruu jirtay oo xisbiga u shaqaynaysay oo howlaheeda qabsan jirtay, oo aan ahayn guddi maanta tallaabadii horreysay qaadeen ama qaaday ama guddi maanta la sameeyey aan ahayn. Mar labaadka waxaan sheegayaa inaanu sharci nahay oona magacaabay guddoomiyaha xisbigu, sida uu sheegayo xeerka xisbiguna awoodaha uu isagu leeyahay tahay, taasina waa sharciyadeeda. Xubnaha iminka qaylinaya ee la guddidan sharci maaha, waxaan leeyahay war markaanu shaqaynaynay ee aanu xubnaha kala eryeynay ee aanu hawsha wadnaa sacabka naga dhinac tumaysay, ma maydin lahayn sharci maahee? Ma maanta markay tiinii soo gaadhay baanu sharci noqon weyne?
Xoogayaha golaha dhexe marka uu hor keenay ku raacdo guddida fulinta muddada la qabanayo shirka golaha dhexe ayuu ku dhawaaqayaa. Kamaanaan diidino, wuu ku dhawaaqay, muddadiisa ha ku ekaado. Wax allo wax kale uu xisbiga ka sheegi karaa ma jirto, awoodna uma laha, kamana hadli karo. Guddoomiyaan la magacaabay, isaga laftiisa guddoomiyaa magacaabay, guddoomiyihii magacaabay baa guddoomiyaha anshax magacaabay. Waxa weye waxa uu daadafeynayaana waxa weeyaan waa laba nin, laba nin unbuu daadafeynayaa, labada nin uu daadafeynayaana waxa weeyaan waa Cali Guray oo xubnimadii laga qaaday iyo ninka Xuseen Badmaax laga qaaday isagana xubinnimadii. Labadaa nin unbuu daadafeynaya, waxa kale oo uu daadafeeyey ma jirto. Inta kalena waxaa awoodiisa ku magacaabay guddoomiyaha xisbiga, siduu u magacaabay baanu guddida anshaxna u magacaabay. Marka waxaa wanaagsan in sharciyadda iyo xeerka, sharciyadda dalka iyo xeerka xisbiga in lagu soo noqdo.
Waxay Duluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.